Dagaalku markuu dhammaaday kadib, waxa waaye saameynta uu ku yeeshay Jamhuuriyadda Soomaaliya, saameynta uu ku yeeshay saameyn oo siyaasadeed. Markii ciidamada oo lasoo jibiyey ay soo jabeen oo waxa waaye oo waddanka ay kusoo laabteen, dagaalkaas muxuu saameyn ah ayuu ku yeeshay waxa Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligaas? Saameyn siyaasadeed waxa waaye waxaa dhumay horta taageeradii iyo xulufanimadii iyo saaxiibtinimadii Midowga Sofiyeeti. Siyaasad ahaan waxaa hoos u dhacay awoodda dowladda Soomaaliya oo waxa waaye centerka ah ama meesha waaba ka baxdayba. Ugu dambeyn waxaa isku day afgembe ayaa dhacay 1978-dii. Afgembigii waa Cire iyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ay ka dambeeyeen. Waxaa dhacay, waxaa soo baxay siyaasiyan ahaan jabhada oo hubeysan oo ugu horeysay jabhadii waxa waaye Cabdulaahi Yuusuf oo sameeyey. Saameyn dhaqaale waxa waaye dowladda Soomaaliya xubka iyo waxa saanada qarash aad u fara badan ay gelisay. Waxaa hoos u dhacay, hoos u dhac ku yimid waxa waaye dhaqaalaha dalka. Waxaa kororay waxa deynta oo dibidda, waa sicir bararaa dhacay, shilinka Soomaaliya waxa waaye ayaa hoos u dhacay marka dagaalka oo dhammaaday kadib. Waxaa istaagay mashaariicda oo horumarinta oo la sameynayo oo xilligaas dowladda ay ugu talagashay in ay horumarin ay ku sameyso. Saameyn bulsho waxa waaye dagaalka markuu dhammaaday kadib, shacabka oo deganaayeen galbeedka Soomaaliya ama Ogaadeeniya waxay ka baqeen xasuuq in loo geysto. Saas darteed waxay usoo hijroodeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilaa 1 milyan iyo waxawaaye bar ayaa waxay soo gashay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la kala dejiyey waxawaaye 37 xarun oo waxawaaye oo qaxooti ah. Qaxootigaas ma uusan ahayn dadka ama cunsurka Soomaaliga kaliya ah, waxaa ka mid ah waxawaaye Oromada. Intaan waxa waaye buugga ahmiyadiis waaye, intaan in ka badan ahmiyad ah ayuu leeyahay. Mulaaxadaadka marka buuggan, waxyaabaha oo naqdiga ah ama sixitaan ah ama toosin ah oo ana ra'yigay aan u soo jeedinayo waxaa ka mid ah qodobadan soo socdo. Koowa, cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa dagaalka waxaa 1940 64. Waxaa wanaagsan marka xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ka hor dagaalka 1964-ta ka hor, xiriirka u dhexeeya, xiriirka siyaasadeed, waxa waaye macluumaad oo kooban waxa in la qoro. Waxa waaye admiraalka qoraalkaas ma uusan sameynin. Etoobiya waxay kusoo horjeedsatay gobonimada ama istiqlaalka ama xorriyadda Soomaaliya ay kusoo horjeedsadeen. Marka xiriirkooda xiriir oo wanaagsan ma uusan ahayn. Haile Selassie 1948 Qaramada Midoobey mambarkeeda isagoo joogo ayaa hadal khudbad isaga uu jeediyey wuxuu leeyahay: Soomaalida oo loo ogolaanayo xorriyadda sax ma aha. Soomaalida waxa waaye qowmiyad oo ka mid ah Abasinia ama Xabashada oo ka mid ah waaye. Xuquuqda Itoobiyaanka ay ku leeyihiin gobolka Banaadir in la duudsiiyo ma aha. Macnaheed maxaa waaye? Ma aaminsanay waaye, yani dowlad Soomaaliya iyo Soomaaliya oo waxa waaye oo dowlad ah waxyaabahaas ay kusoo horjeedeen. Waxyaabaha kale isaga Haile Selassie uu aaminsanaa waxaa ka mid ah mowqifkiisa oo ku aadan gobolada waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed waxa xorriyadda markii Ingiriiska ay u ogolaadeen, wuxuu rabay waxa waaye Etoobiya in lagu daro. Etoobiya haddaan lagu darin, waxa waaye dowlad oo taagan oo iskooda u taagan inay noqdaan. Marka wuxuu ahaa waxa waaye mowqifkiisa mowqif oo diidma ah, yani dowlad Soomaaliya inay dhalato. Marka intaas in la qoro waa muhiim waaye. Waxaa admiraalka buugga wuxuu ku qoray qabsashada Xabashada ay qabsadeen magaalada Harar, magaalo oo muhiim u ah muslimiinta, si gaar ahaan waay Soomaalida. Magaaladaas waxa waaye xilligii boqorka Manaliig, boqorka labaad oo Manaliig ayaa la qabsaday. Taariikhda oo ku qoran buugga waxaa 1897-da waaye, laakiin taariikhda saxda ah oo maraajicda oo dhan ay qorayaan oo bugaagta dhan ay qorayaan waxa waaye 1887-da waaye, xilligii oo Manaliig ay qabsadeen oo Xabashada ay qabsatay oo Soomaalida ay ka qabsadeen magaalada Harar. Taasna waxa waaye waa in la saxo.
Faahfaahin in laga bixiyo Generaal Aman Andom. Generaal Aman Andom waxa waaye waa generaal oo wuxuu ka mid ahaa ciidamada Etoobiya, si gaar ahaan ciidamada bariga Etoobiya ayaa wuxuu ahaa taliye. Laakiin ahmiyad kale ayuu leeyahay Generaal Andom. Generaal Andom waxaa dagaalkii 1964-tii waxaa hogaaminaya ciidamada Etoobiya, waxaa hogaaminaya Generaal Andom. Asalkiisa waa Eritrean waaye. Asalkiisa maxaa waaye? Waa Eritrean, laakiin wuxuu ahaa min almuqarabiin, dadka aada ugu dhow Boqor Hayle Salaasi ayuu ka mid ahaa. Wuxuu dhihi jiray waxa waaye magaalada Muqdisho anaa soo qabanayo. Boqorka waxyaabaha isaga istaraatiijiyada dagaalka marka u geeyo wuxuu dhihi jiray Muqdisho anaa soo qabanayo. Marka waa generaal. Ahamiyadiis kaleed waxaa ka mid ah Dergiga markii oo inqilaabkii oo uu dhacay, boqortooyada meesha laga saaray, waa qofkii ugu horeeyey waxawaaye golaha Dergiga ama golaha oo Mangistu Haile Maryam ka hor waxawaaye xukuumadda militariga ah oo qofkii madaxa u noqday waaye. Marka isagana waxaa wanaagsan in faahfaahin oo in laga bixiyo oo maraajicda waa mutawafir waaye. Jabhadda Nasrullah, jabhadda ugu horeysay jabhadda Soomaali Galbeed oo ka horeysay jabhadda Soomaali Abow oo ka horeysay waa jabhadda Nasrullah waay. Jabhaddan marka buugga admiraalka uu soo qaatay, laakiin waxaa wanaagsan goorma ayaa la asaasay jabhaddaas, hadafkeeda, xilligee goorma la asaasay? Ma xilligii waxa waaye gobonimada Soomaaliya ka hor miya? Ma xilligii waxa dowladda rayidka miya? Goorma la asaasay? Waxa waaye iyada naftirkeeda in la caddeeyo waa muhiim. Kaalintii Generaal Daawud. Generaal Daawud dagaalkii waxa 1964-tii waxaa hogaaminaya Generaal Daawud. Generaal Daawud marka admiraalka oo soo qaatay waa qoray in yar ama laba sadar ama waxaan ka badnayn ah, laakiin doorkiisa iyo kaalintiisa dagaalkaas iyo qaabkii loo hogaamiyey oo Etoobiyaanka looga adkaaday, Generaal Daawud waxawaaye door aada u weyn, kaalin aada u weyn ayuu lahaa. Marka kaalintiisna in la caddeeyo oo waa muhiim waay. Generaal Daawud pageka maleyna. Okay, heshiiskii u dhexeeyey Caruusha, heshiiskii Caruusha, qadiyadda NFD. Heshiiskaas waxa waaye waa heshiis oo muhiim ah. Jabhaddii oo shaftada loo yaqiinay oo waxa waaye gobonimada u dagaalamaysay waxa waaye ayaa halginkooda lasoo afjaray, halginkii Soomaalida ayaa la istaajiyey. Waxaana heshiiskaas waxaa soo galay ra-iisul wasaaraha xilligaas, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxa waaye heshiiskaas haddii la heli karo, macquul haddii ay tahay, waxa waaye dukumenti ahaan, isagoo dukumenti ah admiraalka hadduu heli karo, waxa waaye waa arrin aad u wanaagsan haddii la heli karo heshiiskaas oo waxa waaye oo dukumenti ah. Cutubka koowaad waxa waaye cinwaanka qeybta xigashooyinka. Waxaa ku qoran cinwaanka xigashada hordhaca iyo waxa waaye cutubka koowaad. Hordhac xigasho ma laha. Hordhac waxa waaye waa qof maskaxdiisa, aragtidiisa iyo waxa waaye wixii isaga uu qabay oo fikirkiisa ah oo qof hordhac sameynaya, introduction sameynayo waaye. Markan xigasho ma laha. Buug yani hordhaca meel kusoo xigtay waa macquul maaha. Taasna waxa waaye kolley waxaa wanaagsan in oo la saxo. Intii kalena xigashada hab oo cilmiyeysan in loo qoro ayaa wanaagsan. Badanaa cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa cutubka lixaad xigashada waxa waaye oo ugu dambeeya, pages-ka ugu dambeeya waxa waaye xigashada qaabka loo qoray qaab cilmiyeysan maaha. Qaabka cilmiyeysan waxa waaye waa in qofka magaciisa la qoro, kadib kaleed waxa waaye buugga la qoro, dabcada meesha lagu dabcday oo daawacday, xilliga la daawacay, meesha lagu daawacay, kadib kaleed pageka waxa waaye numberkiisa. Waxa qaabka loo qoraayo kulley waxa waaye in qaabkaas oo cilmiyeysan in loo qoro. Cutubka labaad waxa waaye dagaalkii 1977, 77-kii ayaa wuxuu ka bilaabanayaa cutubka labaad. Marka waxaa wanaagsan dagaalkaas waxa waaye wuxuu ka dhacay Gobolka Soomaali Galbeed. Waxaa wanaagsan marka gobolka Soomaali Galbeed waxa waaye baaxad dhuleedkiisa waa imsaa waaye in la ogaado horta. Gobolka meesha oo ciidamada Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay u qalab qaadatay oo dagaalka ay u baxday waxa waaye waa dhulka ay u socoto. Xuduud yar oo la isku qabsaday miya, mise tuulo yar oo waxa waaye Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku qabsadeen miya, mise degmo yar oo la isku qabsaday miya? Waa dhulkaas oo baaxadiisa weyn in waxa waaye juqraafiyan ahaan baaxad dhuleedkiisa waxa waaye in la caddeeyo. Dabcan koonfurta Soomaaliya iyo galbeedka Soomaaliya haddii la isbarbar dhigo, koonfurta, bartamaha, bariga Soomaaliya haddii la isku daro waxa waaye iyo galbeedka Soomaaliya, dhulka Itoobiya ay qabsatay dhulkaasaa weyn. Yacni waxa waaye waa dhulka oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u dhow waaye. Ilaa marka baaxad dhuleedkiisa in la caddeeyo wax yar. Waa dhameeya, okay. Iyo dadweynaha populationka degan waxaa meeqa waaye? Waa 6 milyan, 9 milyan miya? Waxaa dadka loo dagaalamaya oo Itoobiya ay qabsadeen populationkooda waa meeqa? Intaasna in la caddeeyo waa muhiim waaye. Waxaa kale muhiim ah aragtada xilligaas dowladda oo dagaalka gashay, dowladda kacaanka waaye, aragtideeda ku aadan dib u soo ceshashada waxa waaye Soomaali Galbeed, aragtideeda maxay ka aaminsaneed? Yacni waxa in diblomaasiyan ahaan in dib ay ugu soo ceshato sida dowladaha rayidka ay sameeyeen, mufaawadaad in la galo, mise waxa waaye siyaasadda oo u tiilay ama aragtida waxa waaye xilligaas dowladda ay qabtay waa in dagaal la qaado? Taasna in la caddeeyo waa muhiim. Qabsashada Dergiga waxa waaye waa Haile Selassie, boqorka Haile Selassie markii xukunka oo laga tuuray, waxaa meesha waxaa qabsaday Dergi. Waxa waaye waa luqadda Amxaarada waaye, waa golaha oo militariga ah oo la wareegay xukunka waaye oo boqortooyada meesha ka saaray. Marka isbedelaa dhacay. Xilligii hore Itoobiya waxay ahayd boqortooye, waxay usoo wareegtay waa jamhuuriyad ama waaye usoo wareegtay. Isbedelkaas oo dhacay, dowladda Soomaaliya xilligaas ama waxa dowladda kacaanka xilligaas, xiriirka oo siyaasadeed oo ka dhexeeya dagaal ka hor waay, xiriirka siyaasadeed oo ka dhexeeya Dergiga iyo dowladda kacaanka waxa waaye muxuu ahaa siyaasiyan ahaan? Yani waxa waaye maadaama mabda'a oo hanti wadaaga isla qaateen oo shuyuuciyada isla qaateen, waxa xiriirkooda ma fiicna mise waxa waaye see ayuu ahaa? Taasna waxa waaye hordhac ahaan in la caddeeyo waa muhiim. Faahfaahin Generaal Tafari Banti. Generaal Tafari Banti, Generaal Tafari Banti waxa waaye wuxuu ka horeeyay Mengistu Haile Mariam. Mengistu Haile Mariam dadkii raggii waxa waaye oo kacaanka ama inqilaabka, afgembiga oo sameeyay oo boqorka oo xukunka ka tuuray ayuu ka mid ahaa. Asalkiisa waa Oromo waaye, Oromo waaye. Xukunka si ku meel gaar ahaan golaha Mengistu ka hor isagaa qabtay. Waxaa ka horeeyay isagana waxaa kaga horeeyay Generaal Aman Andom. Labadoodaba waxaa dilay Mengistu ayaa dilay Mengistu. Markan waxa waaye xilligii raggii oo lasoo halgamay badanaa. Okay, waa dhamay, waa wada dilay ilaa 500. Okay, cutubka saddexaad waa waxaa waaye qaraxii dagaalka. Waxa waaye meeshaan Goday qabsashadeeda. Goday qabsashadeeda waxa waaye ciidamada Soomaaliya dhibaato badan ay u mareen, waqti badan oo ay qaadatay. Waxaa magaalooyinka ugu muhiimsan oo xilligaas oo ciidamada Soomaaliya focuska ay saareen waxaa ka mid ah Goday, Harar, Dirdhaba iyo Jigjiga. Marka Jigjiga way u dhawaadeen, Hararna way sagaan, Jigjiga way qabsadeen, Dirdhaba way u dhawaadeen, Hararna way sagaan, Godayna way qabsadeen, soo ma? Afarta magaalo ugu muhiimsan waa marka afartaas magaalo ahmiyadooda juqraafi ahaan, ahmiyadda ay oo ciidamada Soomaaliya focuskan ay u saareen degmooyin kale, Wardheer iyo waxawaaye oo waa muhiim aysan u ahayn, magaalooyinkan muhiim ay u yihiin naftirkooda, ahmiyadooda waxaa in la caddeeyo. Cutubka shanaad, ugu dambeyn ciidamo oo 84 ayaa Garbacase oo xerada Garbacase Jigjiga ayaa toogasha oo la dilay. Ciidamadaas maxkamad oo military oo deg deg ah ayaa loo sameeyey. Qaabkii loo dilay ciidamadaas ilaa hadeertan taariikhiyan wax cad ma aha. Taariikh meelaha qaarkood waxay leeyihiin fawda ay sameeyeen magaalada meeshii oo xerooyinkooda intay kasoo baxeen magaalada Jigjiga ay soo galeen, dhac ay sameeyeen, waxyaaba sameeyeen, yani waxa nidaam xum ay sameeyeen. Saas darteed marka Yani 84 qof oo nidaam xumo iyo fawda oo ay sameeyeen oo waxa qarankan uu soo dagaalamay in loo dilo macquul ma aha. Marka waxaa wanaagsan arrintan baaritaan in la sameeyo. Haddii khiyaano qaran haddii ay sameeyeen oo cadowga ay u adeegeen oo markaas qaabkaas loo dilay, naftirkeeda in la ogaado waxa waaye waa muhiim waaye. Taariikhda Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya jabka maxaa u keenay, asbaabtaas waa la qoray buugga, waxa waaye admiraalka wuu qoray, laakiin dagaalkaas waa dagaal oo qaaradda Africa oo ka dhacay, dagaal caalami ah oo musaqar ah oo ciidamada awoodaha ugu waaweyn dhan ay kusoo wada qayb galeen. Ciidamada Soomaaliya waxyaabaha jibiyey maxaa ka mid ah? Asbaabtaas naftirkeeda waxa waaye in la daraasayo, cilmi baaris lagu sameeyo waa muhiim waaye. Gabagabadii waxa waaye waxaa rabaa inaan umahad celiyo qoraaga. Mulaaxadaadka aan soo gudbiyey waxa waaye naqda oo bannaa ay waaye oo wax dhisaayo, oo ma aha in oo buugga qiimadiisa inaa hoos aan u dhigayo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.